Dadweynaha ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo hore cabasho uga muujiyey sicir bararka iyo korkaca qiimaha doolarka ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uga mahad celiyey go-aanka ay ka qaateen hoos u dhigidda qiimaha doolarka iyo sicir bararka. Dadweynahan oo isugu jiray kuwa ka ganacsada khudaarta iyo weliba noocyada kala duwan ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ugu mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland tallaabadii uu ka qaatay kor u kaca qiimaha doolarka, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha ku bogaadinayaan sida deg deg ah oo go-aan uga gaadhay xaaladii ka taagnayd sicir bararka.
Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ka soo saaray sixir bararka iyo sidii fiicnayd ee uu uga jawaabay go'aankii dadweynaha. Ayaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga jeedinayaa intii ka qayb qaadatay arrinkaa. Innagana waajibkayna saaran waxa weeyaan inaynu maceeshadeennii dadkeenni aynu la jaan qaadno qiimaha laynoogu gooyey ee sarifku uu taagan yahay.
Mahadnaqna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee codsigayagii u dhagalugulaaday kana jawaabay muddo daqiiqada gudahooda. Oo halkan aan waxaa kale uga mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska Cabdillahi Fadal Iimaan, laamiheeda kala duwan ammaanka iyo badhasaabka gobolka oo qaaday warbixintaydii, gudbiyey, daqiiqada gudahoodna kaga soo jawaabay.
Aynu ka mahad celinno, maxaa dhahday, tallaabooyinka sharafta badan ee ay ku tallaabsaday madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, maanta tallaabadaad qaaday waa tallaabo dhammaanteed Somaliland farxad gelisay oo aad iyo aad iyo aad, maxaa dhahday, loogu faraxsan yahay, aadna aanu kaaga mahad celinayno. Waxaanu u malaynayba markaanu daraad, maxaa dhahday, mudaharaadaynay haddaanu nahay suuqa Gobonimo in laga guurayba, maxaa dhahday, shilinkii Somaliland oo loo guuray doolarka Maraykanka. Cid wal oo neceb tallaabada madaxweynuhu oo qaadayna waanu ka soo horjeegnaa, ciddii fulin weydana gacan baanu kaa siinaynaa, madaxweyne, haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland meeshay joogaanba.
Madaxweyne, aad baanu ugu faraxnay gurmadkaagii aad isla markiiba labadii duhurnimoba aad shirka qabatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Annaguna mucaarid iyo minxaafid midna ma nihin, waxaanu nahay dadweynaha suuqa ku qanacsada ee masaakiinta ee danyarta ah. Waxaana na damqay doolarka hawada maraya, shilinkeenii oon baaba'ay ayaana damqay.
Kuuna mahad celinayo shaqada degdega ah eed u qabatay masaakiinta mujtamaca eed hoggaamiso eed madaxweynaha u tahay. Annaga oo aada ugu diirsanay sida aad noogu qabatay shirka degdega ah ee dollarkii dhulka nooga gelisay. Madaxweyne, taa aad maanta hayso ku sii wad oo halkaa kaga hay. Weliba madaxweyne, tijaarta mar labaad biliis la shir oo iyaguna hoosa u dhigaan, maadaama aad dollarkii jebisay, iyaguna danyarta hoosa u eegaan.
Kinta ee daciifiinta ah ee intii miyiguna ay lactay ee xooli markay dhammaadeen dadkii imika lacanayo, dadkii magaalada ee u gurman lahaa ee maanta $1 isugu dara iyo 10,000 ururiyaaba wuxuuna ururin lahaa, iyagana ay abaartii taabatay. Aqalo badani markay ooteen, markaanu ogaanay dadkii naga adeegan jiray kala badh ay suuqa uga baxeen, duruufta ayaa nagu kaliftay annagoo dan ka hadlayno waddankayaga iyo dalkayaga iyo ciiddayadiyo madaxyadaba jecel inaanu dhibta meesha taallo dowladdayada sharafta laanu u muujinno. Duruufta ayaa nagu kaliftay. Alxamdulilah, idinkuna sidii ugu sharafta badneed oo ugu qaalisanayd ee cidiciddeeda uga nixi jirtay ayaad nooga naxdeen. Madaxweyne, miridho gudahood baad wasiiradaadii sharaf adiga ayaa iskale ayaad ku shirisay, go'aamo deg deg oo lama ilaawaan oo dhaxalka galay ayaad soo saartay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxda dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, duqa magaalada, ciidamada, madaxda dowladda.